Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta magacaabay guddida kaamka barakacayaasha ee 18-ka Mey ee magaalada Burco. Madasha lagu magacaabayay guddiga kaamka 18-ka Mey oo ka koobnaa 15 xubnood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ka hadlay, halkaana ka akhriyey magacyada guddigaasi, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha guddida cusub Cali Maxamed Cilmi, guddoomiye ku-xigeenku Cabdi Cige Maxamed, xubnaha guddida Xasan Caydi Diiriye, Dhuux Cabdi Guuleed.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Kheero, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed.
Barnaamijkan iminka aynu wadnaana waa qayb ka mid a horumarintii IDP-ga. Marka isbeddelkan maamul ee dhacayaana wuxuunbuu dardar gelinayaa qorshayaasha aanu wadno, diiwaangelinta hadday tahay, kaadhkii hadday tahay, mulkiyadda hadday tahay, qofku dhulka uu joogo haddii ay tahay, in adeegyada iminka imanaya, insha Allahu tacaala, aan rajeynayna inay idinku soo kordhaan, inay si fiican u fulaan iyo ciddii gacanta ku qaban lahayd. Wax badan bay rajeynayna inay sanadkan inoo dhismaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin, guddoomiyahana waa u mahad celinaynaa. Guddiga cusubna waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan oo sharaf leh dadkaa baahiyeysana aragtaan ee halkaa jooga, ee haddii maamulkooda la xumeeyo cuqubooyin ka dhalanayaan, inaad si wanaagsan oo Alla kacabsi leh oo waxaan kugu uri leh ixtiraam leh aada ugu shaqaysaan.
Runtii farxad bay noo tahay gaara in maanta aan isugu nimaadno guddiga cusub ee runtii beddelaysa guddigii hore ee soo shaqaynaysay. Sidaynu ognahay, marba cid baa shaqayso, hawsha howlwadeed noqota. Waxaynu u shaqaynaynaana waa bulshadeenna, haddaynu dowlad nahay, haddaynu shacab nahay. Sidaa inaynu u fahanno oo qolaba meel ay soo gaarsiiso. Qoladii hore waan u mahad celinaynaa shaqadii ballaarneed ay soo qabteen, muddada ay soo hayeen waan uga mahad celinaynaa. Qoladan iminkana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, sidaa uu maayirku idinkula dardaarmay inaa mas-uuliyad qaadeen.
Hadda laakiin wixii ka dambeeya waxay ku xidhnaan doontaan guddida si ay u shaqayso. Guddida ay soo magacaabeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu, annaguna taas baanu la qaadanay ay soo magacaabeen, taas baanu annaguna la shaqaynaynaa. Meelaha kale ee aan gobolkan ahayn laba guddi baa ka jiro. Guddina dowladda hoosaa leh oo dee maamulka dowladda laba xaafad ka mida degmada ayay u haysaa. Guddina annagaa la xidhiidhno, annagaa samaysano, wixii raashin iyo wixii maamulaanu ayaanu u xil saarnaa. Laakiin tan taa ay sameeyeen baan la qaadanay annaguna. Waxaan idin leeyahay reer 18 May, anigu magacyadan hoose waxba ka garan maaye, waxaanu jecel lahay waddo cusub inaad jeexdaan, waddo cusub inaad jeexdaan. Dadkaa masaakiinta idinka dusha idinka saaran yihin, idinkaa laydin weydiinaya, annaguna idinkaanu idinkala xisaabtamaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid a guddiga loo magacaabay kaamka 18-ka Mey.
Waxaanu idinka mahad celinaa sida fiican ee maxaan ku dhahay noogu soo gurmateen, isqabqabsigayagii iyo telefoonadayadii iyo buuqayagii mara ka yaabteen aa noogu soo gurmateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.